Lahayn dee annagaa reerkaasi ka soo jeedno culadada yihiin baan annagaa xalay ka hadli lahayn. Marka apologies baan siinayaa. Xalay meesha aan joogay aanba siyaasaddan ka hadlaynay, ninkaas maaragtay Jamaal, Allah u naxariistee, haddii maaragtay nagu soo hadal qaaday, dembigiisa iyo dembiga waalidkii iyo dembiga maaragtay in asxaabtiiba Allah dhaafo. Intaan ayaan leeyahay. Xajow, inaad adeer waxa weejin nin muxuu ahaa, Cali Xaraaro ayaa la idhaahdaayo, waa nin Warsangeliyo, Soomaali America TV ayuu ka soo hadlaa kaftanka siyaasadda. Wuxuu yidhi reere aan garanaya buu yidhi, 4.5 markii la sameyn buu yidhi, reere aan garanayo ayaan fourka aan ka soo kaxayn lahaa buu yidhi, 0.5-ka keeni lahaa. Reere aan garanayna 0.5 ka kaxayn lahana fourkan ku dari lahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi 4.5-ka reeraha dadaalay, reeraha dhaqaaloogu fiicnaaday, waa in laga kaxay buu 0.5-ko fourka la geey buu yidhi. Sa jareer weyn oo kale buu fahantay. Waxaabay sameeyaan, saliiday sameeyaan reerkan maaragtay goboyo lagu leeyahay buu yidhi, waxay dee noo sameeyaan dembidida iyo wax walba halkaabaa la geelaya, ma fahantay? Laakiin wuxuu yidhi Warsangeli reerkiisu ku yartu maraacay iyo Gadabursi buu yidhi, waa reeraha 0.5 in laga keeno, fourka laga keeno, 0.5-ka la keeno ayay mudan yihiin buu fahantay? Dhaqaale ma haystaan, rag siyaasiya ma haystaan, 10 nin amba lix nin laga baqayo Gadabursiyo Xamar laga cabsoonay male. Iminka Xamar marka la doonay oqoy loo yeedhayo, nin Isaaqa loo yeedhaa. Kii Isaaqa loo yeedhayna nin Dhulmaantaa la dagaalamay, intiisa ka goostay. Waa reerka keliya waxba aan goosan karin, waa reerka keliya aan mudaharaadi karin. Mar keliya mudaharaadeen, waxa ay boobeen warshadii Arabka ee kooka ayay boobeen, fahantay? Brasabka hadda maanta magaalada Boroma dhex jooga waa nin Isaaqa, ninka labaadna waa nin Mamaasana. Waa reerka keliya waxa weejin aan awood lahayn inay Isaaq iskala hadlaan. War Jabuuti iyakoo gorgorod iyo maaragtay shalmasita iyay ka soo baxeen. Nin Saylic leerada jirto oo Faransiiska la shaqayn jiray, Cisuhu markuu uu caydhsanayay waxaa loo soo xidhay gorgorad iyo keeshir, naag baa laga dhigay, naasaa loo yeelay si la yidhahdo waa naag, sidii baa loo yacadda lagala soo tallaabay. Jabuuti iyakoo dharkii dumarka sita ayay ka soo carareen. Marka meesha keliya Boorma ay leeyihiin ay maaragtay reerka Isaaqa maaragtay ay dowlad amba siyaasadda ay ka dhaxaysana waxba kama ah. Oo waxaa lagu dhahay waxa isdoorani saddex nin oo Isaaqa isdooran baa lagu dhahay, saddex nin oo Isaaqa 7da sanana markuu hayaa la yidhi, 7da sano iman doontana saddex kaloo nin oo Isaaqa yaa musharaxan. Waa reerka keliya yeele, waa ninkii Faysal Cali Waraabe iyo ninkii Ciro iyo ninkii Muuse, saddex nin oo Isaaqa yaa waxa weeye codaysanayay uu Gadabursi markhaati ka ahaa. Haba saatee saddexdii xisbay kala haystaan. Haddana waxaa la yidhi xisbiyaa loo dagaalamayaa, saddex nin ayaa qabsaday oo Habar Jeclaa xisbi haysta. Eeg, reerku waxa weye waa waxba yahayba. Muuse 7 sana soo xakumayey, hadda Ciraa joogo 7 sana xakumaya. 7da sane soo socoto madaxweynaha iman doonana waa reerka loo sii sheegay ee haddana calanka Somaliland uu ka dhex lusho Boorma. Waryaa dhegeysta, Ciisow, Ciisow dhegeysta. Koob maran iyo koob faaruqa la yskuma dhufto. Koob maran iyo koob faaruqa la yskuma dhufto. Ciisow, koobkiina wax caanaha ku jira. Koobkan maran aad ku soo ciyaarsiinaysaan le meeg baan la qaadanaynaa. Walaahi xaajiyow, waxay nagu tahay liidnimu, wallaahi ceeb bay nagu tahay nina aan waxba ahayn. War waxaan muxuu ahaa neyo? Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan? Muud gal.
Naga deg deg, abiyi mud baa wase habartaa u sheegay. Waan hadlaynaa, muhiim baan ka hadlaynaa, reerkayga la hadlaynaayo lagu leeyahay meeg baan soo fariisinaa Ciisi iyo Gadabursi. War maxaa ka wada sheekaysanaysaan? Muuse 7 sano waddanka soo xakumayey, hadda Cirani ladaya haysta oo toddobada toddobadeeda xakumi doona, shantiisa caadiga laba laba lagu dari doona sidii Muuse. Ninkaa markuu maaragtay toddobada dhameeyo, kuwa iman doonana Isaaq bay ahaanayaan. Reerka laga yidhi ee ka dhiidhihi waaye ee calankii Somaliland uu ka dhex lusho Boorma, yaa doonaysaan? Waxaa ku leeyahay in aad dhulka la sheekaysataan oo aad la kaftantaan. Masawiro ma la kaftami kartaan? War reerka intaa diidi kari waaye ee oran kari waaye, hooyadii habartiin u sheegay sidee maaragtay maanta nin Habari Nisa uu joogaa. Ninkan Habari Nisa beri hadduu socdo, saddexda nin ee mid ka soo dhex bixi doonana, saddex nin oo reer maaragtay Habar Jecla yidhaahdo, reerka ka hadli kari waayey ee odayar maaragtay Desebala keenay ee yidhi ra-iisul wasaare maarkii madaxweyne ku-xigeen nooga dhig, ee ka dhiidhihi waaye, qori qaada waaye, ee Awdal goosan waaye, yaad kula Ciise idinkoo dowladihii iyo xeerka qoyska dunida u qaaday aad ku leedihiin Gadaburso meel wada fiirsana wada kaftamaynaa. Maxaad ku wada kaftamaysaan?
Abwan, adaa Adaa ku socday.
Soomaaliya muxuu ka yahay?
Wax yar baan kugu diray abwan, wax yar baan kugu biray abwan. Inaad waa barbar xaaraan kanay dhaleen, moogta barbar xaaraan kanay dhaleen.
Soo dhow.
Ha, waa barbar xaaraan.
Waraa halo. Waraa, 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 Dansal, ninkaadi ani meelkaa ileexin. Dansal, ani meelkaa ileexin. Wax murtiyaan ka hadlayaa, koob maran iyo koob buuxa.
Walaa waxa soo Kugu soo dhisa waaye kade.
War koob cad. Dansal, Aniga ileexin, inaad arkaa taga xisho. Wax muhiimaan ka hadlaya. Markaan muhiim ka hadlayo, reer aan la hadlayo, reer jabay, siyaasad jabay, dhaqaalo jabay, markuu ina yar uu kuu soo qaatay inaad account uu ku yidhahdo inaad meeg baan kula qaadanaya, war shame on you dah, shame on you dah. Ethiopia waxba kama oo wax weejin gobol kuma haysto. Soomaaliya waxba kama oo ninkan loo yeedhayo waa ninka Isaaq weeyi. Isagu kulal iyo qabow wuxuu ku haya male. Hal wasiir baa la siiyaa. Kan kule Hargeysa laguma dhigay show, kola Xamar tagaya ee kule show baan kusoo dhiganaya. Kan waa la gidaarka madaxa dhacaya, kan Isaaq baaba la qaatayba. Ad Ciise ula kaftantaan. Kiina nin baa halkan madaxa ka garaaco oo yidhi aniga Harti baa lay dhahaa oo la dagaalamay. Ninka gara waaye Gadabursi, warniyow adiguna dagaalano intaada soo gooso ayaad aad ku leedihin Ciise waa la kaftamaynaa. Ma taqaanaa wuxuuna ugu goosan layahay? Isma keeni karada keligii. War Gadabursi intuu keeno Isaaq inaad maaragtay ina kuma baahni ma oran karo. Gaajaa dili, dhaqaale ma haysto, hub ma haysto, waxa ma haysto, hadal unbuu hayaa. Energy hadduu inadeerka ilmadeerada Ciise naga buuxo, aad doonaysaan inaad isku usagaysaan reerkaa maaragtay Gadabursi, waxa weeye ininkayni taallaa ee koobkan caanaha ku jiro, koobkan maran ee Gadabursiga ku dhufanina, caanahan baa daadanaya. Koob maran iyo koob buuxa laysma dhufto. Koob buuxa wax wata waxa weeye jin koobkiina ku dhufta jiis dhaha. Akoodaa magaca nagu soo qoranaya, waa ninii imanaya caynkan halkan buu soo furay. Muxuu sheegay? Muxuu kaaga sheekayn? Anakaa dhalan buu koro Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti anakaa haysanayni. Anaa naagtaa qabayn buu koran. War maanta yaa dul fadhiya naagtaada aad qabaysa? Anaa Jabuuti lahanin buu koran, halkanaan lahaan. War Ingiriiskay sheegtana kuleyn gobol baan aan ku leenahay. Ma dadkaaba doonaysaan Ciise tolkay aad isku xiijisaan? War dadkan la dhalay ee nagu soo qabanayna waxa weejin inaad maadar qolalka nagu kala kacsan iska diida. Anagu isku level mani.
Beer rabaan inayna baraan. Inaadan maxaad inaadan bifaaf maxaa u qalloocin? Inaadan runtaas ku sheegno, inaadan surra lagu baray. Raggan surra kuu keenay waxaa jooga kilaab baa jooga meesha dhex jooga, reerka qaada oo surre dhex geeyey oo jaambada saa u sita oo reerka ceebeynaya baa dhex jooga. Waxaa jooga kuwo kaloo barbar xaaraana ee dhaleena abti wihiin oo abtigood u yeelaya limin uuna lahayn u sameynaya. Maxaa markaa la yeeli inaadeer? Maxaa la yeeli markaa abwan? Waa saxanti, nin laba gooraa tahay, abwaankiina waa tahay. Ciise adagaa ladaha lagaga dambeeyaa, asalkii baa tahay, anagu haafaa nahay. Anaa ku sheegay mogta Ciise ada lagaga dambeeya. Laakiin abwan, dadkan saa wax u arkaysa uma arkayaan de. Abwan, saa wax u arkaysa uma arkayaan dadkan. Dadkan reerka waa reerka intay qaadeen bay surre geeyeen, surre ag fadhiisiiyeen. Anaa gabya, anaa wax qora, gaba yar baa lagu soo xafidaya. De in adeer adeerkayba awiyaashaba afgujugujaabi ku afgujugujaaban ku hadli de. Intaa la qaado baa la geynayaa halkaaba, gabay baa lasoo xafidayaa, sura lagu ag fadhiisanaya, jaambadana waa la wataa ku dhufta. Ciisiina waa jaahiliinta, waa kuwa halka fadhiya, waa ku xamaasadu qaadayso. Urr, giftiga diraay, giftiga diraay.
Adigu ma iga cashootida? Adigu qolkaygaa sura ka dhex sheekeynaya waxa la garanayn iyo garam garam.
De ku may horta waa kuwa.
Adiga Dansalow, adigu ma iga cashootida? Life baa ii furan oo kamarda ii furane inaad suro iyo waxa la garanaya ka dhex sheekeynay.
Haye inaad
Anoo nin Ciisa.
Ma in yarba dhex marsanay.
Ma iga cashootida inaad Ilaahay baa ku dilay, ma iga cashootida inaad waa la kala xishooday. Waxaan la garanay looma ooyaan. Nin looma ooyaan addoon marka adiga ka dhex sheekaysid waa dhibaate. Ma iga cashootida?
War waa kaa xishoonaya.
Maya, maya, shaararkiina nadiifta maxaad u wasakaynaysaan Ciiso?
Yaa Wasakheynaya de, dadka wasakheynaya u sheeg, kuwa wasakheynaya surra geena reerka u gee kuwa.
War markuu ku dhinto. No, no, no.
Bifaafa ma maqashaa?
Ha inadeer.
Ciisa la hadlaysa inaade maaragtay deesan iska soo tuur inaade.
Waaya, war Jabuuti wadna kuma hayd.
Waraad baan idiin salaamay dhammaantiinba.
War waa kaa qaadnay, maxaa ahayd, kuma ahayd?
Dagaal baad dee runtii ku jirtaanoo waa arkayaayo waxbaad isku wada kacsantihiin. Maxaa jira? Maxaa soo kordhay?
War anigu dagaalna kuma jirna, reerkayga baan u sheegayno. Waxa weejin in shaararkiina wasakhaynin baa lahayntee, wax maaragtay in dhaqaala haysta, wax dhiman kara, waxa weejin ba la kaftamo reere waxa wey iska dhibaataysan, dhibaato kale ugu biirna ma laha. Adu kuma ahayd?
War oo Ciisa kaftamaya markaa mise cid kale?
War Ciise un baa lan East Africa qabiilka keliya ee Ilaahay maaragtay u exday, ee waxa weejin wax walba samaystay, dhaqaalo samaystay, ee dowlada leh, ee ugaas leh, ee maaragtay ninka labaad ee ku daba xiga Abiy Axmeda, reerkaabu Ilaahay naga dhow uu nii exdaye. Reerahan kale oo maaragtay hoosta ee joogan daba qaylaya daayaan nidhi ummadda xakun iyo aamusnaan isugu darinay. Waxay ku leeyihin Gadabursi baa niicdaan daba haya. Dee ha hadlaana daayin, reerku waxaa ma haystaane. Been baa loo sheegay siyaasaddii Somaliland. Oday Biixi leerada xakumayey, kadibna nin kaloo Isaaqa muddo loo dhiibay. Toddobada markay dhamaatana ka iman doonana waxaa la yidhi saddex nin oo Habar Jeclaa oo mida iman doona. Waa reerka siyaasadda taaligaa dhiciye ee aamusan ee ogolaaday. Reerku way cadhaysanay daayaan yidhi kolomeelaas ku qaadaanoo hani daba niclayaana. Waa yaabanahay, Gadabursiya Ciisa meeg wada haysta, maxay ku wada kaftamayaan?
Wallaahi waa run adeero, weligoodba may kaftaminba oo dad isu taariikha, dad isu libina, dad uu waxa weeyaan Ilaahay uu simayba ma aha. Waa khalad in arrinta ka soo horjeeda biif baafonar, waa khalad weeye.
Ciisiya Gadabursi baa wada fadhiya kuleen. Ciisiya Gadabursi maxay ka wada hadlayaan?
In adeer waa khalad.
Maxay ka wada hadlayaan?
Inaar waa khalad, isuba taariikh ma ahaba, isuba shaqo ma lahaba, iyaga dad iskuba dhow oo waxa weeye isgaadhaya oo Ilaahay isu inaar iskuma dhowaba. Waa khalad inaad inay waxa weeyaan sheekaystaan isaa waxa weeyaan.
Dee Borama, maya, maya, Dhegeyso, ninka Borama xaafadiisii nin Habar Yoonisa la keenay, dhegeyso yaa, ninka xaafadiisii nin Habar Yoonisa la yidhi ku xakumaya, nin Mamaasanana waa barasaab ku-xigeen la yidhi.
Maya. Inaad Ciise.
Ee waxa weejin ee dagaala lagu yidhi war sidii Hartiga, war dagaalo wax dil.
Iyaguba Burcay Taasi waa caadi oo waa sistemka Somaliland oo Burco iyo Berberaba way ka yihiin, waa caadi arrimaha badho saabku.
Ee intuu duulay.
Badho saabku kuma xidhnaa siyaasadda Somaliland marka aad eegto kolley aqoon.
Calankoogii ikali, calankoogii buluuga Awdal aawe? Goormay Boorma ka tagayaan?
Calan buluug.
Waa kan dhul maanta kiis tagtay.
Calan buluugaan ku jiray.
De kii muxuu ahaa baalkii in Argentina waa kaaye ee Awdal State.
Bay calankaasi dee waa dalku waa Somaliland, laakiin calankaasi waa calan ay kuwa reeruhu, reer kasta calan buu iska leeyahay, kaasi waa iska caadi, laakiin dalku waa Somaliland.
De ikadi Jabuutaawiyo Reerku hadduu ikadi reerku Somaliland hadduu yahay, ikadi, reerku Somaliland hadduu yahay, siyaasadan Isaaq noqotay maxay tahay?
Dalku waa Somaliland.
Ninkii hore tagana Isaaq yahay, kan hadda maanta yimidana Isaaq yahay, saddexdii xisbina saddex nin oo Habar Jeclo oo la sii og yahay ninka iman doona cero bedeli doona inuu Isaaq yahay.
Iyo wallahi Wallahi waa dimuqraadi saaxiib, waa dimuqraadi waxaas, ma garatay?
Hello. Maxaa dimuqraadiya meesha waxa Somaliland ma jirta, nin walba reerkiisu fuule, Isaaq baa ku yeedha anaa maarata meesha.
Maaha Inaar maaha, inaar maaha, inaar waxa waxba kama jiraan. Dalku waa dimuqraadi. Marka aad u fiirsato ee aad eegto, waa doorasho far iyo cooda. Xataa Jabuuti way ka horeysaa markaad u fiirsato xagga doorashooyinka iyo nidaamka iyo sistemka. Somaliland iyo Jabuuti shaqo isuma laha. Marka taasaa keenaysa in maanta marka inaar taasaa keenaysa, wax saa weyn maaha taasi, oo waxa weeyaan waa nidaamka dimuqraadiga ee dalkaa keenaya. Marka taas wax big deal maaha oo wax dhaliila ma noqonayso.
Oo nimankii Gadabursa ikaadi ree Awdal wax weyn uma arkaan inuu nin Isaaqana u talin jiray uu tegay, ku Isaaqana maanta yimid, ka iman doonana Ilahay baa ku dharshay baa Ilahay baa usoo waxyooday. Ka iman doonana
Inaad iyaguba waa yihiin.
Maxay ka yihiin?
Inaad iyaguba way soo noqdeen inaad madaxweyne marka laga hadlayo.
Maxay Maya, maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi. In Cigaal baa dhintay oo wuxuu ninkaa lagu bedelay. Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Bal dhamayso waaye.
Ukaadi, waa naqaanaaye ina Cigaal baa ka dhintay.
Wallahi waa runtii, ku soco, qof dhintay baa lagu
Ina Cigaal baa ka dhintay.
Hadalkaynu
Ina Cigaal, inaad armeyti baa lagu bedelay. Ina Cigaal baa dhintay, kadibna waxaa weeji ninkaa ha loo dhiba buu yidhi. Sababtu ku yimid waa naqaanaa. Kadibna dhexdoodii ayaa saysto ilaa aan marku dhexdeeda heshiinayna doorashada kale lasii wad baa layidhi. Sababtu ku yimid waa naqaanaa. Ee iminka doorasho xalaala dhacday, haddii tii Jabuuti hadday ka fiican yihiin, dimuqraadi uu jiro, waa reer la iraahdo Isaaq. Siduu ku keenay saddexdii xisbihii horena canuun buu ahaa, saddexda kalena waxa weejin mid baa baxo, mid kala bedelay kii u cud. Saddexdiina saddex nin oo Isaaqa soo taagan, Isaaqna wuu joogay oo nin Bixi la yidhaahdo. Hadda Isaaq baa jooga oo waa la kaxiyey. Isaaq kala jooga, nin Ciro la yidhaahdo.
Haddana hadhow toonna saddex nin oo Habar Jeclaa ayuu nin ka soo bixi doonaa, uuna xakumi doonaa reerka Gadabursiye qaatay. Inaad Ilaah ba kugu dheershay, ma inuu anigo aan Ciisa la kafta, maxay kula kaftami?
Horta Biif Baafo, inaad horta waad naga horreysaa horta, oo Ciise marka lagu leeyahay Gadabuursi waa sababtan u leeyahay adduun iyo aakhiray kala joogaan. Hadda waxaad igu tiri Biif Baafow, Cigaal oo dhintay baa wuxuu yidhi ninkani ha hayo. Nin dhintay oo odhanaya ninkani meesha ha sii hayo, dee wallaahi meyd hadlaya weli maanaan gaadhin. Horta weli Gadabuursigu meyd hadlaya weli muu gaadhin.
War way qornayd, war way sii qornayd, iskuulku ku qoray.
Oo qof Ii kaadi.
Markuu dhintay ina waxaa la saaray maartay, muxuu Daari Alkayn.
Ii kaadi hayse adeer, waa ii kaadi, ii kaadi.
Ina Cigaal markuu dhintay doorasha ma dhicin, 2 sana ka hadhay.
Inaad hay waad hadlaysay, ii kaadi, waad hadlaysay, ii kaadi Sultan, waa caadi. Waxaan waa iska hadal moogta oo wax weyn maaha oo suuq baynu joognaayo, waynu iska sheekaysanaynaa. Ninyahow, horta waa run oo horta weli aanu maan gaadhin welina Soomaali iyo adduunka ma aan arkin meel uu qof dhintay ku hadlayuu leeyahay ninkaa u dhiiba, oo qof dhintay in la aasuun baan ogahay. Taasi waa geeriyo, waa la yarxama. Ninkaasi haddaba in Cigaal markaad ka hadlayso, in Cigaal waqtigaa Daahir Rayaale ahaa ku-xigeen buu ahaa, Ilaahay ahaa baana oofsaday, waanu dhintay, waa sax. Sharciga dastuuriga ee Somalilandna madaxweynuhu haddii uu dhinto ma islaantiisaa qaban lahayd? Waa maya, islaantiisu may qabateen, waxaa qaban lahaa ku-xigeenkiisa. Horta taasi waa taa. Waxay noqotay doorasho ayaa loo dareeray isagoo xisbigii Udub la yidhaahdo wato ninka la dhahdo Daahir Rayaale, Alxaag Daahir Rayaale Kaahin, si sharaf leh oo laandheeraysan buu halkaa u istaaguu soo baxay.
Xafidahullah ku dar.
Xafidahullah, aad iyo aad. Mayow.
Udub iikan Udub ma madaxweyne ku-xigeen buu ka hayo? Ina Cigaal baa uga dhintay mise Daahir baa lahaa? War macal xisbiyadii bini'aadankay sheegteen. Xisbiga Udub Ma ina Cigaal baa lahaa mise Gadabursi baa lahaa?
Su'aal ku weydiiyaa. Waa la doortay dee.
Aynu isfahanno.
Ayaa kusina suga.
Horta Biif Baafo, waxa muhiima waxaan jeclaan lahaa inaad waxa weye dalkii Somaliland iyo siyaasaddiisii iyo haykalkii dowladnimo iyo hanaankii iyo wixii horta aad fahansan tihiin wuxuna haddii uu
Koowaad noqotay horta Somaliland adigu Biif Bafow.
Xadiidka balukadi.
Haye.
Wuxuna niyahow dee waxa qurux badan qofku markuu doodayo wax laga wada hadlayo, dad waaweyn aynu nahay, kutarkutaanta iyo wixii kale iska caya iyo wixii caadifada waa iska caliyo. Wuxuunbaa muhiim oo hadalka goboodiisa wuxuunbaa laga guntaa. Waxa laga guntaa waxa tahay waa wixii la isu afkarto ee rag waaweynna wada googoosan kara, golaha aynu ka sheegi karno. Adeerow, taasi waxa ay tahay Somaliland meesha la idhaahdo system baa ka jira iyo nidaam iyo haykal iyo hanaan dowladnimo.
Isaaq lande, Isaaq lande, Isaaq lande.
Wallaahi adaa u arkayn adeer, waa kolley fikradaada waan kugu
Biif Bafow waxaa usoo kora waa intaase, bal ku soco.
Waa niyo ina hadlaan rabaa.
Bal horta anigu su'aal kan ma
Waan ku siinayaa.
Inaad waan kugu ninka la idhaahdo Biif Baafo.
Waan ku siinayaa.
Jabuutaawi inaa iska hadlaan rabaa anigoo.
Diyaar inaad diyaar baan idiin ahay, diyaar baan idiin ahay.
Dee hay adiguna
Inay Ciisuuni haystaan.
War dee
Sug bal Jabuutaawa, gabadha bal hayar hadashee, sug xaaji bal. Bal ku soco Roose, maxaad sheegi?
Waxaan sheegayaa inankan horta Jabuutaawi wuxuu ka soo jeedaa Somaliland baan u malaynaya saan.